Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira uga warramay wuxuu daaranaa kulankaasi wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxa weeye annaga oo guddida joogtada ah, annagaa u yeedhnay wasiirka beeraha, annagaa u yeedhannay wasiirka beeruna wuu soo ajiibay. Guddidan waxa weye guddida joogtada, waxaana guddida joogtadu mas-uul ka tahay intaa fasaxa iyo goloweynaha mas-uul ka tahay. Wasiirku waxa weeye wuxuuna siiyey wasiirka oo aada iyo aada runtii u dadaala oo imika aada u dardargeliyey muddadan uu joogay wasaaradda beeraha uu wasiirka aada iyo aada runtii u dardargeliyey ajiibka, waanuga mahad celinaynaa. Waxaanan waanu isugu nimin waxay ahayd xog waraysi, si fiican ayuu warbixintii noo siiyey, annana waanu ku qanacnay.
Saa uu nii sheegay xildhibaanku, saaka waxaan kulannay oo noo yeedhay guddida golaha, guddi hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii xaq u leh inay wasiir walba iyo wasaaraddiisa ka wareystaan halka uu wax marayaan. Markaa guddidu iyagoo fulinaya qodob dastuuriya waxay qoraal ii soo direen 2 maalmood ka hor, waxayna igu wargeliyeen in maanta oo Zalaasa 25-ka bisha aan imaado, aan hor imaado guddi hoosaadka golaha wakiilada si ay wax iiga weydiiyaan wasaaradda aan wasiirka u ahay ee wasaaradda horumarinta beeraha. Marka runtii isxog waraysi dheer ayaanu yeelannay, su-aalo badan oo aada u badan oo ah su-aalaha inta badan shacbi weynaha Somaliland oo dhan ka dhex guuxaya ayay weydiiyeen. Su-aalahana aniga iyo tiimkii ila socday oo ay ila socdeen iskuduwihii gobolka Maroodijeex iyo agaasimihii mashaariicda iyo agaasimaha guud ee agaasimaha agaasimaxeedka wasaaradda saadaasha hawada oo isaga laftiisuna ila socday. Marka tiimkayga wasaaradda waanu wasiirkii ahaa iyaguna ila socday, waxaanu ka jawaabayna kolba su-aalaha ayna weydiiyaan, wixii technical ah iyo wixii guudba.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ka hadlay roobabowga ka daayay gobolka Sanaag, waxaanu shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan, isagoo dhanka kalena shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka fogaadaan xeebaha Somaliland, maadaama ay saadaashu sheegayso inay soo socdaan roobab wata duufaano iyo weliba dabaylo aada u ba'an. Waxaana uu yidhi:
Dhinaca saadaasha hawada, saaga agaasimka waaxda saadaasha hawada wuxuu igu wargeliyey in bilaha nimanka soo socda, bisha 10aad iyo bisha 11aad, roobab ay haddana dib u soo curanayaan, hayna u badanayaan dhinaca muxuu ahaayey bariga Somaliland. Marka waa inay dadku Sool iyo Sanaag iyo Sool ilaa iyo muxuu ahaay Sool iyo Sanaag ba ay roobab ku badanayaan. Marka dadweynaha deegaanka waxaanu ku buurinaynaa inay roobabka ka faa'iidaystaan oo ay ku dadaalaan sidii roobabka looga faa'iidaysan lahaa. Runtii roobabkaasi xalay bay Sanaag way ka bilaabmeen, waxoogaa yar oo dabayle ah bay wataan. Marka taana dadku waa inay taxadir badan sameeyaan.
Cali Qamaaciir iyo Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.